Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka tirsan guddiga Suuq Mugdi, ee guddiga hore ee jiri jiray ee weligii soo shaqayn jiray, waxaan ka hadli rabaa arrimahan yar ee ka jira suuqa ee ku saabsan jidka la bixinayo ee wareegga Suuq Mugdi. Guddiga annaga jidkaas asaga waan ka tashanay, governorhna waan kala tashanay horaan, waana isku afgaranay in la hagaajiyo, balse waqtigii la hagaajin lahaa waxaan governorha ka codsanay inaan ka dhigno after Ramadaan, hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama meesha shacab ay joogaan, shacab ay ku ganacsanahayaan danley ah. Wuu mahadsan yahay governorha, wuu naga aqbalay. Marka insha Allahu tacaala jidkaa markii Ramadaan iyo wixii ka dambeeyay buu noqon doonaa hagaajiskiisa. Waxaan sheegahaynaa in wax balaayo aysan jirin, dadkaas walaalaha annaga ay si nabad ku ganacsadaan, wax duduminayana aysan jirin. Jidkana waa jidkii horaan loo bixiyey unbaa haddana la hagaajin rabaa oo dhagaxna loo saari rabaa insha Allah. Wax la duduminayana ma jiro. Buuqa iyo qaylida magaalada ka jirtana in la dejiyo ayaan dalbanayna haddaan nahay guddiga Suuq Mugdi ka tirsan, wax balaayo aysan jirin. Waxaa kaloo jirtay dad walaalaha annaga inay press conference qabteen, sheegeen in xafiis laga soo fiijiyey, dad qaar ay magacaabeen, balse xafiiskii waan tagnay naftirka annaga, waana uga horreyn, waxna soo fiijiyana maana arkin. Xafiiskana si degan baan oola hadalnay, waxayna naga aqbaleen arrinta ku saabsaneed intii Ramadaan laga baxaayo inaan jidka iyo dadkii aan la kicinin. Waxaan u mahad celinaynaa xafiiska municipal siday nooga aqbaleen iyo siday noo soo dhaweeyeen, way ku mahadsan yihiin. Marka wax laga fiijinna ma jirto, xafiiska dadku u dhexeeya magaalada insha Allah. Qalalaasada iyo fidnada aan ka dayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Koosaar Xasan. Waxaan ahay secretary-ga suuq komitida Suuq Mugdi. Waxaan raacayaa intii uu sheegay Cabdifataax. Waddada waa tii hore la bixiyey, waddo cusub oo maanta hadda la bixinayo ma jirta. Tii ayada ahayd baa la rabaa in la hagaajiyo. Qof dambe oo dhib loo geysanayo ama loo duminayana ma jirto. Taasaanaan isku raacsannahay countiga, waana ayna ku mahadsan yihiin in waddo ay noo bixiyaan. Maxaa yeele suuqan intaasoo jeer ayuu gubtay oo loo waayey meel access oo waddo loo maro. Waddadana waan ku faraxsannahay in la bixiyo. Tan kale, suuqa xamaasad in la geliyo ma fiicno. Suuqan wax hadda maanta duulaan ku eh oo magaciisii haleyn rabo ma lahan. Dowladdana way ku mahadsan tahay countiga in ay naga aqbaleen codsigaan u geysanay oo after Ramadaan in waddada la bixiyo. Dadka Ramadaanka waxaa iidaa soo gelayso, iidda ayada inay ku ganacsadaan oo alaabtooda ay ku gataan inta iidda eh. Bacdal iidna insha Allah waddada lagu tallaabo qaado, waddada la hagaajiyo. Marka intaas un baan rabnaa inaan gudbino.
Nawaambia kwanza, mimi ni moja yao ya kamati ya mbele. Nataka kuambia kaunti yetu vile walifanya hiyo barabara, si barabara ya leo wala si barabara ya jana. Kwa hivyo tunashukuru kaunti watutengelezee hiyo barabara. Sisi kama ni watu wa sokoni na tuko kamati ya sokoni, tuko na shida ya barabara. Barabara hiyo ni kitu imepangwa, ni kitu survey zamani ilikuwa na hiyo barabara. Hiyo barabara tunataka itengelezwe, lakini kabla Ramadhan kwanza iishe tu watu wafanye kazi yao, kwa sababu walichomeka, wawezi hama tena mara ya pili. Wanataka usaidizi kutoka county, na tunapatia municipality shukrani ya kuwarudishia ili watufanyie kazi na government ya nini, ya Garissa County. Tunashukuru hawa, tunawaombea hawa mema, watutengelezee hiyo barabara, lakini iwe kabla ya Ramadhan ikiisha. Hiyo tuna sokoni inatakikana mabarabara, si kitu siri wala si kitu inaudhi mtu. Ni wenye sokoni wenyewe ndio wanataka hiyo barabara.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamine Cabdi Dacar. Waxaan ku magac dheeryahay Aamine Deeley. Waxaan ahay maama suuqley ah, hase waxaan ahay reer Qoraxey. Waxaan la soo kulmay Suuq Mugdi presskooda. Waan ugu mahad celinahayaa sida quruxda badan ay u presska ay u bixiyeen. Weli waxaan usii mahad celinahayaa countiga Garissa County sida quruxda badan ay usoo wada hadleen guddiga Suuq Mugdi iyo xafiiska municipality, governorha xafiiskiisa ay usoo wada hadleen. Waan ugu mahad celinahayaa. Intaas Waxaan uun ku darahayaa oo mahadcelinta ah, waxaan la hadli rabaa xafiiska gabanaha. Walaal, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan un rabnaa siday gabdhahaas sheegeen iyo wiilashaas reer Suuq Mugdi inay soonka laga baxo oo dadkaas halaha ciidda iyo waxyaalaha ay meelaha ku gadanayaan, gaarmakoonooyinka ay ku gataan, ayna maxaa la dhihi jiray intaas ay ka faa'iidaan. Intaa kadibna shaqada aday kuu taallaa, dadka kula shaqaynayaanna waa dad aad kuu adeecsan. Suuq Mugdi waxaa looga baahan yahay barabara. Maalinkuu gubtay waa la damin waayey. Dhibka loo damiyo waxay ahayd jid la'aan. Maantana ayagaa ku faraxsan inay jid helaan. Marka kheyr badan baan nii rajaynahayaa. Welcome baan leeyahay county.